Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, Difaaca Qaran. Soo dhawaada. Waxaynu rabnaa bal inaan ka hadalno dooda maanta. Aad bay xasaasi u tahay. Uhuru qurmoona iyo أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu rabnaa horta inaan u tacsiyeyno. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Faidaa asaabatum min musiibatin qaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo dadkii abraa'ada ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dowladaha danaha kale dalkan Soomaaliyeed xasuuqi ay u geysteen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Midda aayadda kalena waxay leedahay: idaa ajalat saacatu laa yastakhiruhaa walaa yastaqdimuhaa. Haddii qofka ajashiisu dhammaato, waqtigiisu dhammaado, saacad loogu dari maayo. Ama bir ha lagu asiibo, ama biyaha lagu asiibo, ama dab ha lagu asiibo, qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in naxariista janno siiyo, annagana gadaasheed Ilaahay uusan fidnayn. Waa arrin aad iyo aad murugo u leh. Waa dhalinyaro caafimaad qabto, dalka u shaqaynayay, qaarkood dalka u baahnaa. Waa dhakhtarkii, waa madaxweynihii berri, waa hogaamiyihii berri, laakiin Ilaahay maalintaasunbuu ugu ekeeyey. Gacanta cadowga ayay sababsadeen oo la fududeeyey. Had iyo jeerba waxaad fiirisaan, walaalayaal, waxaa caado inuu noqotay dalkeenna maalin alla maalintii qolooyinkan shisheeyaha u shaqeeya ee dalkeenna ku soo duulay, ee dhaqanka lahayn, een akhlaaqda lahayn, ee aan diinta lahayn, maalinta ay mucaaraday iyo wax sameeyaan oo ay dalka qalqal geliyaan, waxaa dhacayso habacsanaan amni baa dhacayso, cadowguna waa ka faa'iidaysanayaan. Mararka qaar dadka caqligale waxay isleeyihiin, waxaan isdhahnaa, war waxani way wada shaqeeyaan, waxani way wada shaqeeyaan oo shaqa ka dhaxayso. Waayo, hadda ka hor waad xasuusataa maalintii ay qaylin jireen oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya rajisgaraynayay, waxay gaari meel bamba dhigeen, waxay qarax sameeyeen, waxay fududeeyeen, heer markii dambe xitaa ay soo gudbiyeen qaraxii oo Al-Shabaabku ay Afgooye ka soo kaxeeyeen oo lagu laayay saraakiishii iyo injineeradii Turkiga ahaa ee walaalaheena noo soo gurmaday lagu laayay. Marka horta danley iyo argagixiso way wada shaqaysaa, wada shaqayn baana ka dhexayso. Argagixisadu waa shabakad dadka inay baabi'iso lacag ku qaadato, dadka inay qarxiso lacag ku qaadato. Qoladana dhaqaalihii iyo facilitigii iyo fududayntii bay leeyihiin. Qaarkood xasaanaday wataan, qaarkood ganacsiyay wataan, qaarkood baabuuran xabadda karin bay wataan. Kontaroolada inta badan laguma baaro, way fududaynayaan markaa ayagoo ku xumaynayo taliska markaa xukuumadda talada hayso ku xumaynayo. Qaraxani waxaan leenahay kama marno kooxaha qaswadayaasha ah ee Kenyaanka u shaqeeyo, kama marno. Shacbiga Soomaali farxiddaar soo dhow walaasha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, qiimaha leh oo dhan soo dhawaadaan leenahay. Qaraxan baaritaan baan ku samayn doonaa, layskaga hari maayo, waynu baari doonaa, warbixinna waan idin soo siin doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Laakiin anigu waxaan tuhunsanahay in ayaga iyo Shabaab wada shaqayn ka dhexayso. Anigu waxaan tuhunsanahay in qaraxan fududayntiisii lalahaa. Waayo, maxaa isku beegay? Mar alla markay xasiloonida iyo nabadda qalqalgeliyaan, qaraxa iyo argagixisadu waa ka faa'iidaysataa. Nimankani Cadkaanu ama ku cunay ama ku ciideeyay ka maraysaa. Nimankana way dalaandisheen, way dhaceen, way rafteen, way kufeen, way kaceen, way rafteen. Meel aysan cogsan ma lahan. Yaa reer hebel waa cogsadeen, yaa Uhuru waa cogsadeen, yaa Axmed Madoobe waa cogsadeen, Dani waa cogsadeen, Kaytin maxaa magaciisi, Nicholas Haysom waa cogsadeen, Uhuru waa cuskadeen. Meel u dhiman caawa oo ay cuskan lahaayeen horta ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka dadkan Ilaahay baa meel ceebeed dhigay, Ilaahay baa fashiliyey, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shalayna markay taladan hayeen arxan iyo abaal nooma dhigan. Maantana waxay leeyihiin, waxay ka baqayaan dembiyadii ay galeen, dembiyadii ay galeen, dadkii ay dhaceen, hantidii ay boobeen, dadkii ay dileen, dhulkii ay xaraashteen in lagu xisaabiyay ka baqayaan. Oo waxay leeyihiin dowlad adag hadday dhalato oo dalkan dowlad adag ka dhalato, waa laydin xisaabinayaa. Intaasaan u dhigbaxaynaa, intaasaan u dowlad la'nahay. Qolo yar oo tiro yar oo dhaqaalihii dalkan iyo awooddii dalkan ku tagrafashay ayaan maxbiis dhammaanteen u nahay. Ayagaan ilaalinaynaa, hantiday dhisneen baa ilaalinaynaa. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, in maxkamad la keenaan ka difaacaynaa, qabiil baana ku difaacaynaa. Oo ogow, waxaan god ku ridayna waa wiilkayagii, waxaan dilayna waa carruurteennii, waxaan gubaynana waa dalkeennii. Intaa la ogaadaa la rabaa shacbiga sharafta leh ee Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa aad maanta qof dembiile ahoo dalkan dembi ka galay oo bad iyo biri iyo naf iyo maalba cunay haddaad qabiil ku difaacdo, ogow waxa maanta iilka isdhigaya ee isbaabi'inaya waa adiga, waxa dalkaaga cunaya waa adiga, waxa dadkaaga gadanaya waa adiga, waxa awlaadaadii xaraashanaya waa adiga, waxa ilmahaagii xasilooni darro inay ku noolaadaan oo bilaadal noqdaan rabana waa adiga. Marka waxaa la rabaa inaad fakarto oo maskaxdaadu ay fakarto, xisaabtanto. War waxaana aniga haddii ninkan qabriga la geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa, Sheekh Shariif baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaahdaa, Xasan Cali Khayraa la yidhaahdaa, keligiis baa leeyahay khud kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Asagaa loo dhiibayaa. In adeer buu u ahaa, isku reer bay ahaayeen, wuu jeclaa, ma soconayso. Adigu markaad dhimatina adaa kitaabkii lagu dhiibayaa oo lagu leeyahay kitaabkaana waxaad samaysata waa kan. Ilaahayow, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ammaanayay oo aan jeclaa oo aan aakhiradeydii u gatay, ma soconayso. Xasan baan u gatay oo dhulkii u dhacay iyo dadkii u dhacaan difaacayay. Cabdiraxmaan lacag 5ta milyan oo xooqulqalinka u qaataan difaacayay. Xasan Cali Khayre lacagtii coronaviruska, lacagihii dowladda u dhacaan difaacayay, iyo qandaraaska Kenya uu ka soo qaatay iyo qoladii Norwegiankii wixii dhaqan xumadii baan difaacayay. Waxaad noqonaysaa shahaada suur aan diin lahayn oon iimaan lahayn baad noqonaysaa. Keligaa baana xisaabta ku dhibaysaa. Ogow, waxa aad difaacaysaan oo aad gadaal ka taagantihiin oo aad daba ordaysaan oo aad waxaynaysaan waa dhaqan xumo. Waxaad difaacaysaan waa dhaqan xumo ina Cali Khayre keenay, waddankan soo geliyey, kula soo dhiirday waddankan Islaamka. Waxaad difaacaysaan oo aad habeen iyo maalin Facebookan u taagantihiin waa qabyaalad. Waxaad difaacaysaan xoogaa yar oo laydin siiye wey. Waxaad difaacaysaan nin daalim ah oo dalka iyo dadkaba dhacay baad qabiil ku difaacaysaan. Adiguna dalkaagii iyo carruurtaadii baad cunaysaa oo aad qarax u dhigaysaa. Waa nasiib darro. Waxaan leenahay qof walbaba dembigiisuu leeyahay. Qof walbaba dembi aadan lahayn, waxaadan adoo baahan oo asqa ah oo dhimanayo, nin xoolo uu ka dhargay iyo dad waxuu cunay iyo wuxuu dhacay shahaada suur ha ka noqon, hana ku difaacin. Anigu waxaan difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Ha ku difaacin qofna hanti u dhacay. Caawa waxaa laga yaabaa in saddexda waqti ee cuntada ay kuu goyso mid, inaad adigu dayacan tahay, inaad adigu dhiban tahay. Guryahan dhaadheer ee bootikadii Afisyoone laga dhisay ee saddexda muuqatay iyo sideedda qarsoon ee Damul Jadiid dhisatay, kira xitaa lagagama ogolo, waa xiranta aaggaas. Maxaad ku dhimanaysaa walaalo? Maxaad ku difaacaysaa? Maxaad u dagaalamaysaa? Maxaad u ordaysaa? Iska daabaan ku leenahay oo Ilaahay uga toobad keena. Nimankan gaalay gacanta u galeen, dhaqan xumay wadaan, dalkii muslimiinta ahaa ee lagu cibaadaysanaya iyo xaraashteen, gabdhihii abri'ada ahaabay iibsadeen, Naf iyo maal waxaan lahayn bay cuneene nimankani ka leexo. Qoomuluudna way soo wadaane, ka leexda. Waan ka digay. Qabyaalad bay soo wadaane, ka leexda. Qoomuluud bay soo wadaane, ka leexda. Qarandubis bay soo wadaane, ka leexda. Khayaamay soo wadaane, ka leexda. Qalalaasay soo wadaane, ka leexda. Waa qofkii wax garanaya, maskaxdiisu shaqaynayso. Waxaayna wada deeqdo nin jaabku wuxuu ku shubtay nama wada deeqdo. Nabad baana wada deeqdo, xasiloonimana wada deeqdo, dhiigga shacbiga qulqulayo oo la istaajiyaana deeqdo. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan nagu wada filan. Nin walba wuxuu qaatay asaa qaatay, isagii carruurtiisa wey. Sun iyo waabaayha ka qaada durba asaga, laakiin adugu waa dulmanaa tahay. Ha isdulmin naftaada, ha dulmin dalkaaga, ha dulmin diintaada, ha dulmin cirdigaaga, ha dulmin sharafkaaga, ha dulmin. Dalka u adeeg oo ka difaac canaasiirta dalkaagii iyo dowladdaadii kusoo duushay ee shisheeyaha u shaqaynayso ee ku xaraysan bulaacadda. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulaacaddan meesha la yidhaha maxay ahayto? Hotel Jazeera. Ka leexo, ka dhamow, ka dhamow. Haddaad wax maqlayso, haddaad wax maqlayn, ku socaan ku leenahay. Ilmahaagii baad ilkaha ku qaadanaysaa, aakhiradaadii baad gadanaysaa, dalkaagii baad gadanaysaa. Daalim dal dhacay baad dad waxaad ku raacaysaa wuxuu aadan adigu lahayn baad ku raacaysaa. Ma aqbali karna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waan ka digaynaa dilaal miskiin ah oo qurbahan ku dhibaataysan 10,000 oo la siiyo kugu hodin. 10,000 oo la siiyey yuu kugu hodin, asagay jeebkiisa ku dhacda. Adu waa ka baahan tahay. Adiga waxaa ku deeqda ilmahaaga oo iskool helo, waxaa ku deeqda nabad waarto oo ummadda ku wada filan, waxaa ku deeqda cadaalad, dowlad baa ku deeqda. Intaasaad u baahan tahay. Dal khayraad leh, qurxoon, udgoon, nabad baan u baahannahay. Annaga wax kale uma baahnin. Soomaalida haddaannahay, dalkeenna waxaynu u baahannahay oo keliya waa nabadda. Nabadda aynu ka shaqayno. Qofkii qaldamana aynu dhahno, "War waad qaldantaye, dadka dhibaatada ka daa." Maqadkaa iga xun, ma garanayo wallah. Marka intaan ma daawan jirin. Share gareeya barnaamijka. Share gareeya. Aad baan kaaga qaaday, saaxib Cabdiraxmaan, soo dhowo. Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Dadkii baan u digaynaa oo aan runta u sheegaynaa. Okay, markaan intaasoo ummadda Soomaaliyeed taladii iyo wanaaggii aan siinay. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muqdisho. Magacaaga?
Cabdinaasir Tifo la yihahdaa.
Cabdinaasir Tifow, soo dhawow. Maanta qaraxii meesha ka dhaca ma u dhoweed mise waad ka fogeyd?
Waa ka fogaa qaraxa. Sida adigu aragtay un kolley baa u arkay oo taleefonka Facebook waxyaabahaasa ka daawanayay. Marka inta ku dhimata Allah ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay u booga dhaayo. Waxaan kaloo dhahna ma naqaano. Kolley waxaan is dhihi karaa maalmahan waxa waaye mucaaradkaa kacsanayo. Kolley Shabaab keliya muu eedeyahay. Waxaan aaminsanahay inay micnaha in waxyaaba badan iska jiraan, laakiin ma ka hadli doonaa.
Fududayn jirto, inay fududayn inay Inay fududayn, ha, inay fududayn jirto dheh, inay fududayn jirto. Afkaa kala baqine, inay fududayn jirto oo lasoo fududeeyey oo isbaarooyinka lasoo dhaafiyey.
Way fududayn jirta, haddana waqtigoodaba la joogaa soomaan aaday u careysan yihiin. Waa aragtay xitaa maanta micnaha cabsida ee micnaha in ay qabaan. Xitaa waxay ay soo saareen warqad ay ka caawinayaan magaciisii gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayagoo xataa u saaraya, xataa ay dhahayaan xataa micnaha mar walbaba nimankan waxaa u cadarta mugta madaxweyne Farmaajo. Xataa xaqiiqdan kuu sheegay horta wax qabiil la yirahda aan ku difaacayna maanta ma jirtaan afgaala aar ma faham.
Sax.
Marka Farmaajo u cod kaliya xaqiiqdana laga hadlay micnaha maadaama anaga dad islaam aan nahay, Qur-aanka iyo shareecada islaamkaana ku dhaqanaa. Nimankaana aayadda lailam yantil munaafiquun markuu soo qaadanayna, aayaddaas waxay ka hadlaysaa ayagayba ka hadlaysa. Marka inay
Maxaa tiri? Bal aayadda noogu aayadda noogu celi.
ay diidaan maxaa ku qasba ay leeyihiin micnaha aayadan hadlaysa ayagayba ka hadlaysa maahano.
Bal aayaddii bal aayaddii noogu aayaddii
Waa dad qalbiga ka jira.
Aayaddii noo diriiri. Bal aayaddii noogu celi. Dad fara badan baa jooga. Lain lam yantahi lmunaafiquuna Waladiina fii quluubihim maradun.
Waladiina fii quluubihim maradun waaye.
Haye.
Soomaaliya o dhan qur-aanka wada taqaana. Marka dadkan dad qalbiga ka xanuunsanayo waaye.
Quluubtooda waxaa ka buuxo qurun baa ka buuxa xanuun.
Marka waxay leeyihiin maxay annaga noogu soo daliishahayaan aayad qur-aan ah? Waxaan filaya inuu codka qadkan inay iga yara xun yahay, laga raalli ahaado. Marka waxaa aaminsanahay insha Allahu tacaala waana ka guuleysan doonaa hadduu Ibraal ka noqdo. Mana lahan micnaha in awood hogaamineedna ma lahanba. Muuqooda haddaa fiiriso iyo qaabkay u dhaqmaan, hadallada ay micnaha kasoo saareen, war murtiyeedkoodana wuxuu ahaa waa mid qof Soomaaliya uu ku dhawaaqi karin. Xitaa ana xitaa ma jeclaysan xaqiiqi waxaa inaa marka qof ugu sheekeynaya xataa inaa afkaygu soo mara xitaa markaa runta kaaga hadla. Marka nimankaa meel u socdaa ma naqaano.
Laa xawla walaa quwwata.
Insha Allahu tacaala waan ka guuleysan doonaa, waana ka hortegaynaa biidn Illahi tacaala.
Aadaad u mahadsanta.
Kicinta iyo abaabulka ee wadaanana waa okay, waa mahadsanta.
Cabdinaasir Tufow buu ahaa oo magaalada Muqdisho joogo. Dadka dad waxaa jira quluubtooda iyo maskaxdooda ka xorowday qabyaaladda. Dad waxaa jiro, ninkaa nin dhalinyaro u ahaa aada u da'yar, ay doonayaan in mustaqbalkiisa mugdi ay geliyaan. Ogow, ninkaasi wuxuu ku qabiil yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosoble iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayd Daahir Maxamuud Geelle iyo Sheekh Shariif buu ku cid yahay. Haddana waxay dalkan xilka ay kasoo qabteen, hadday wasiir ahaan lahayd, hadday xildhibaan ahayd, guryahooda iyo Nairobi ciyaalkooda uga dhisteen, dalka kalena waa booban waxooda dhisteen. Marka quluubtoodana maral iyo malax baa ka buuxdo oo way xanuunsan yihiin. Waa aayadda uu soo daliishaday, Allaha xafida, kheyr Allaha siiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir. War waxaani hadday hadlaan kuwa munaafiqiinta quluubtooda, lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, maral baa ka buuxo, waxbaan dilaynaa, waxbaa nagala cararay, waxbaa nagala dhacay, maralkaasaa ka buuxo. Malcuumiina ba haddana Ilaahay leeyahay waa malcuumiin. Horaan u dhihi jirnay, aayaddii wuu usoo daliishaday, wuu asiibay. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii halkaa naga soo wacaysa, mucaarad, muxaafid?
Waxaa la dhahaa Engineer Qays baa la dhahaa, Engineer Qays baa la dhahaa, Engineer Qays.
Injineer Qaysow, Ilaahay maanta ma kaa bixiyey qaraxii maanta? Ilahay ma kaa badbaadiyey?
Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waxaan u jiray 1 kilomitr baan u jiray, ka yar nus kilomitr baan u jiray. Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Okay, seed u aragtaa marka inta dhibata Allah u naxariisto, seed u aragtaa war murtiyeedku sheegii hunqaacadii shalay ay soo saareen kooxaha mucaaridka ee anigu aan dhihi karno quluubtoodii maral baa ka buuxay? Waayo waxay ka hadleen qodobo 12 qodob ah inta aan ka xasuusto, oo dhar bay u badnaayeen. Waxay yidhaahdeen waa in guddiga doorashada la kala diraa, waa in ciidamadii sharci darrada ahaa, ciidanka sharci darrada, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharci darro gobol kale u joogo anu ma arag. Wax sharci darro oo ciidan ahoo Soomaaliya joogo waa ciidamadan Kenyaanka oo soo gudbo oo dadkeena laayaan, wax sharci darro ah ka joogo dalka. Ciidamada kale qaarna waa AMISOM, qaarna waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dalka lahaa. Ciidamada sharci darrada dalka ha laga saaro kow, oo gobolka Gadaha laga saaro, guddiga ha la kala diro, Cabdi Xaashi waxa doorto. Waxaase u aragta adiga?
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Maxamed Caliyow. Marka hore waxna waxa weeye warlords, waxna waxa weeye sharci, waxna waa wax qofku uu ku awood sheeganayo, uu leeyahay waxa anigu awood baan ku samaynaya, saasaan yeelaya, waan ku takrifalaya. Waxna waa wax sharci oo qaynuun oo wado la maro weeye. Tan dastuurku waxay u taalaa dowladda hadda dalka ka talinaysa bay waxay u taalaa wixii doorasho ah ayaday u taalaa. Mucaaradku markay leeyihiin marka ha laga noqdo guddida doorashada, ayadoo taasi uma taalo de waa arrin ay xoog ay ku kasbanayaan oo ay doonayaan inay xoog ku kasbadaan. Waxa weeye hadda markaad eegtid tii Sheekh Shariif, cid dhex gashay iyo cid ka hadashay iyo guddidaa soo doorato waa xaqdarra iyo waa xaq la-aan, mid cid tiri midna ma jirto. Waayo waxaana dastuuriyan waa wax dastuura. May maqashaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaa. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay sharci darro ku tilmaamaan.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye maanta waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay iyo dadkani badbaado. Waxa weeye dadkani maanta nabad bay heleen. Waxa weeye dadka Muqdisho maanta markaad eegto oo aad dhex marayso oo aad dhex joogto, Qof waliba nabad buu ku naaloonayaa, barwaaquu dhex maaxayaa. Waxa weeye Soomaali oo dhan baa Muqdisho isugu timi. Waxa weeye Soomaali oo dhan bay deeqday. Si waxay kusoo noqotay gobolada caasimadaha caalamku ay kusoo noqonayaan, way usoo noqonaysaa. Dadkii diasporada kusoo noqonaya, ganacsigii samaysanaya. Waxa weeye taasaa waxay nabadaasa waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Waxa weeye ragganina waxay doon nabadaasay doonayaan inay, maxaan ku dhahay, fuururiyaan oo qubaan oo xagga kale ka fuururiyaan. Waxa weeye dadkii qurbaha ku silcay ee dalka shisheeye ku silcay baa maanta kasoo noqda. Qof waliba intuu gurigiisa yimi barwaaqada iyo nimcada iyo dhex dabaalanaya, nabadaasu dhex dabaalanaya. Cidina xaggaad ka timi iyo xaggaad u socotaa midna aan la dhahan. Waxa weeye ragga mucaaradka ah ee maanta doonaya marka inay dalka geliyaan qalalaasi, qalalaasay dalka gelinayaan. Cidna dhegaysan mayso, dagaal sokeeyo cidna ma rabto. Waxa weeye dadkii lagu dagaalami jiray waa dadka dhalinyarada ah ee 30-ka maanta ugu yaryahay 25-ka. Dadkaasi dagaal way ka baxeen. Qof wax baranaya, qof shaqaysanaya, qof walba naagtiisa iyo carruurtiisa mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisu ka fikirayaa. Dagaal iyo waxaas iyo waxay ku hadhay waa dadka hadda maanta siyaasiyiinta isku sheegaya halkaa fadhiya noocooda iyo ilaa da'da 40-ka iyo waxa weeye dadkaasi waa dadka loo baahan yahay dalka in laga safeeyo, dalkana dhalinyaro lagu wareejiyo, dhalinyaradu dhulka ay qabsato, siyaasadda ay gasho, dadkaana laga sifeeyo qabiilaysan mar kasta ay qabyaaladu dishay dalka laga sifeeyo.
Okay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lagu sheego ciidan sharci darro ah, iyadoo dalkeenna ay maalin walba ciidamada Kenya ay kusoo xadgudbayaan oo shacbiga ay xasuuqayaan, sidaad u aragtaa?
Walaale, Walaale, taasi horta qof waalan oo majnuuna xitaa haddii maanta aada wareysatid qof, waxa weeye anoo maraya tarabuunka, anoo maraya, nin waalan baa maalin wuxuu ishortaagay. Waan kuusoo diri lahaa fideogii gaawaari niman Kenyaati ay leeyihiin, niman ay leeyihiin Burundiis ay leeyihiin bis hortaagan. Markaas wuxuu leeyahay macalaabiin ku dhagxaan qaatay, ma idinkaa waddan kale buu leeyahay, ma idinkaa waddan kale. Video baan ka doo, videogu iga baxay, haddaan hayn lahaa dee waa kusoo diri lahaa. Waxa weeye waa nin waalan oo qac ah. Waxa weeye nin waalan oo ninkaa waalan qac ah haddii maanta la weydiiyo layaa war maanta seed u aragtaa in laga soo saaro ciidanka Soomaaliya ee jooga Wuxuu dhihi lahaa
Aadan Jaamac Kahin, soo dhawow. Sax.
Wuxuu dhihi lahaa khalad waaye, khalad waaye, wuu ka had khalad waayuu dhihi lahaa ninkaa waalan. Maanta haddii la weydiiyo seed u aragtaa ciidanka Kenya, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya jooga hala soo saaro, runtuu sheegi lahaa. Waxa weye taas waa iska caddahay. Waxa weye ciidankaas maanta waxa weeye meeshaas waxaa ka jiri jiray tacaddi baa ka jiri jiray, dhibaatooyin baa ka jiri jiray, kufsi baa ka jiri jiray. Waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walba baranaya hooya social media meel kasta waad ka arkaysaa adiga dhibaatadii haysan jirtay. Maanta waxa weeye wiilashoodii ay ku raaxaysanayaan oo cadowga ka jira. Waxa weeye cadowgii maanta yaabana wuxuu leeyahay waxa weeye 40,000 ee wiil ee Soomaaliya halkaa la geeyay 30,000 oo Kenyaana ma wax dhigi karaan, waa ka cabsanayaan. Kenya oo dhan baa ka cabsanaysa. Waxay leedahay haddaynu faraha la gallo waxa weye belaynu faraha la gelayna. Waxa weeye wiilashaas oo maanta wax lagu faano ah, wax lagu dabaaldewaa, wax lagu farxo ah oo taariikhda ay qorayso waa darajadii ugu sarreysay ee dal uu gaaro. Dalku inuu xuduudihiisa ciidan geysto, ilaaliyo, waa sharafta ugu weyn uu dal gaaro. Waxa weeye sharafteenii ha la celiyo, gadaal ha loo celiyo, cidina yeeli mayso.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxa weeye wax ka muuqdo iska cad weeye.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Nin dhalinyaro ah oo qiimo badan baa tahay, Allah ku sharfo. Shacbi dad fara badan baa soo wacayo. Aad baad umahadsan tahay, guulayso.
Waa ku maqan.
Guulayso. Waad arkayseen ninka dhalinyarada ah ee caafimaadka qabo, caqliga wacan ee karaamada wata waa caqligaas oo kale. Caqliga wacan ee karaamada wata ee shaqaynaya waa caqligaas. Caqliga xanuunsanne waa kan qabyaalada ku wareeganaya. Caqliga xanuunsan waa kan dabadhilifka. Ilaahay baan idinku dhaariya, niman Soomaali ah oo maanta damac kale siyaasadda Soomaaliya oo dalkan mas'uuliyiin u ah, xilal waaweyn soo qabtay, ayaa maanta waxay ku dhiiradeen ayadoo xasuuq ba'an gobolka Gada uu ka jiro, ciidamada KDF ee Kenya aan AMISOM ka tirsanayn iyo kuwa la yidhaahda anti terror ama anti terrorism ee Kenya dhisatay ee habeen iyo maalin Alleyla wannahaar shacbiga Soomaaliyeed ay xasuuqayaan, alleyla wannahaar ay xasuuqayaan. Dhacdadii ugu dambaysana habeen horey dhacday. Degaanka Cawsuuran intay soo galeen, labana ka kaxaysteen, midna dhex bay ku dileen, midna waa la tageen. Muwaadin, muwaadin, Ilaahay baan idinku dhaariya, raggaasi maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xaduudda joogay dhahaya waa sharci darro, indhahooda ma qabtaan miyaa kuwaan KDF ee aan AMISOM ku jirin ee shacbiga xasuuqayo ee laynayo? Dadkaa miyaan odhan karnaa waa Soomaali? Dadkaa miyaan odhan karnaa waa Muslimiin? Dadkaa miyaan odhan karnaa diin bay leeyihiin? Dadkaa miyaan odhan karnaa caqliyad bay leeyihiin? Ma lahan. Waxaan filayaa guddoomiye ku-xigeenkii Gurmud Qaran wey.
Halow, halow, waa guddoomiyihii, waa guddoomiye ku-xigeenkii Gurmad Qaran ee ii waran. Salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Malcuumiinta quluubtooda wasaqda iyo qurunka ku jiro, adigoo og maanta habeen iyo maalin aad barooranaysa, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, dhacdooyinkii iyo tacdiyada ciidamada KDF ee Kenya, ee militariga Kenya iyo kuwa booliiska ee sida u tababaran militariga ee ugu talagaleen argagixisla dagaalanka shacbigii gobolka Gadaxa suuqayo baabi'inayo, ayay dhaheen ciidamadii inta hambada ah ka badbaadiyey bay leeyihiin waa sharci darro. Ciidamada Kenyana oo dalkan soo weeraray ka gateenna waa sharci. Bal aduu islahaysii waa kaas.
Horta Maxamedow.
Ha.
Nimankan aynu ka hadlaynaa dee Soomaali ma aha, nimankan Soomaali ma aha. Waxa laynoola yimid dee jadwadkii loo soo dhiibay ee Kenya usoo dhiibtay meesha la yimaadeen. Marka afkii Kenyaatiga laynagula hadlayay iyo Imaaraadka. Marka ma aha nimankani niman dee maxay ahaydtay dal Soomaaliyeed ka hadlayana maaha, dalkana ma rabaan, dadkana ma rabaan. Nimanka maalintay saa u yimaadeen bay qaraxyadii ku bilaabeen. Caawo qaraxyaa dhacay, dad badan baa dhammaaday. Marka waxa weeya nimanka kani waaba maafiya caadi e. Waxay u baahan yihiin nimankan wax gacan ku qabta. Caalamkana lama arag dad dhan oo dalkoodii maanta ciidankoodii nabad sugidda milatarigoodii le ha la baabi'iyo, ha laga saaro dalka, xuduudaha soo xidhanina. Xaggee caalamka lagu arkay dal aan xuduudiisu xidhnayn oo ciidan lahayn? Xaggaa lagu arkay caalamka? Bal ha la isweydiiyo. In alla intii qodob la keenay, dee anigu wax alla wixii qodoba meesha wixii lalahaa lasoo xarxariiqay, dee wax alla wax laga qaato ma lahayn. Laakiin waxay sheegeen, waxay yidhahdeen mucaarad baanu nahay, laakiin de mucaaradku waa kii wax dhisa, laakiin kii wax dumiye maaha. Iyagu mucaarad maaha. Nimankan waa niman kusoo duulay dalka, waa niman dalka baabi'inaya, waa cadow. Iyaga iyo cadowga dabaddu isma dhaamaan. Cadowgii dabadda uunbaa gudaha kuu soo galay, kulana luuqada, kula midaba, kula dhashay. Markaa sida cadowga shisheeyaa laysaga celiyo waa in laysaga celiyo. Siiba dadkan reer Muqdisho waxaan leeyahay, waar cadowga kula dhashay baa ka xun ka kaa shisheeya ee dabadda kaa degan. Waayo waxaan soconayn oo laga aqbalaynin bay horta la yimaadeen. De waxa hadaad waxa la yidhi maxay ahaydtay, doqontu baa la yidhi, waxa la yidhi 12 indhood bay leedahay baa la yidhi, oo 12 indhood bay leedahay baa la yidhi, oo 11na gacalkeeda iyo ehelkeeday ku eegtaa, midna shisheeyahay ku eegtaa. Marka dadkani waa dad indhala-aana, waa dad caqli siiro kaa, waa niman wax alla waxay yihiin aanay jirin. Anigu caawadaa in alla intii halkaa ku shirtay ismelihi waa Soomaali. Nimankani waxay ku hadlayeen waa sharcigii loo soo dhiibay. Waxa la yidhi maxay ahaydtay, intaa la taga, ciidamada naga saara. Midda kale waxaa jiray laba qodob oo kale oo loo soo dhiibay, oo ay labadii qodob maalintii dhaweyda ee shirku uu hakaday waxaa la isku qabtay labada qodob. Mid waa kii badda oo lagu yidhi ha lagu xaliyo maxay ahayd wadahadal, hana laga soo saaro maxay ahayd maxkamadda. Ka kalena wuxuu ahaa in qaadka la furo. Marka way isku qabteen, markay isku qabteenna way joojiyeen, intii kalena way soo xarxariiqeen. Haddaba waxaan laga aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Waxaan leenahay dalkan maanta dawlad buu leeyahay, shacab buu leeyahay, waa lasoo kadeedmay, 30 sanaa la baaba'ayay. Maantana haddii taa loogu daro oo dana shisheeye ay maanta maamulayaan, ay rag dabadhilfa yimaadeen oo awrkiraalo ah.
Marka waa awrkiraale, calooshooda shaqaystayaal weeye, qaraxana iyagaa dhiga. Markay yimaadeen buu bilaabmay, caawana dad bay laayeen. Nimankaanu waxaan leeyahay dowladda sharafta le, waxaan leeyahay nimanka ayaan qabiilo loo eegin, nin xumi qabiil male, in nimankaa dalka laga qabto oo dadka laga qabto intaanay dadkana galaafan dalkana galaafan. Dalkan waa la iibiyey, waa lacag bay soo siisteen. Marka Jubbaland waa la iibiyey, waxaana laga iibsaday, horena waa loo iibsaday, intii hadhayna haddaa la iibsaday. Waxaa laga iibiyey Kenya la siiyey, Imaaraad baa la siiyey, balaayo oo dhan baa la siiyey. Dadkan waa dabadhilif, dalka cunay, dadka cunay, diintana cunay, waa shadaadiin. Midda kale waa dad indhahaba waxaan ku waaba dad xishoodkii iyo dhiiggiiba ka dhammaaday. Sababtu tahay waa rag xil soo qabtay, dalkay soo maamuleen, maxay ahaydtay, xilal bay soo qabteen. Ninaan xil soo qabani kuma jiro. Ragga waxaa samaynaya maanta dalkoodii dhiibaya ee dadkoodii xasuuqaya inaanay Soomaali ahayn waxa kuu caddaatay wixii dadka lagu samaynayey ee tignika lala dhacayay, maate la xasuuqayey, dhirtii la xaalufiyey, waxaa qarax lagu samaynayo. Iminka baabuurtii maanteeda Xudur lagu gubay kama hadlaan, reerihii dhammaa ee la xasuuqayay kama hadlaan. Habeen haweyn reer dhan baa Waaji lagu dhameeyo, 7 qof ahaa waa la laayay. Ma yidhaahdaan Allaha u naxariisto, tacsi ma diraan. Nimankan iyagaaba dadka laaya, dadkaba iyagaa laaya. Nimankan waa in gacanta lagu qabto. Hadday Soomaaliya doonaysa inay degto, ha laga qabto ragga kan dalka, ha laga qabto oo ha layska qabto oo cadowgan laysku naaxinayo iyaan qabiil loo eegin. Waa markuu rag dadka soo dhameeyo, wallaahi ka cid u xiga buu laynaya. Caawa kuwa la laayay ee la laayay waa iyaga, waa reerihii baa la laynaya, gurigoodii bay la soo gelayaan qarax. Waa ninka gurigiisa qarxinaya, cid kalena u tuli maayo. Dadkani waa dad iimaankii Alla ka qaaday. Waxaa la yidhahdaa awrkiraale, waa calooshooda u shaqaystayaal, waa iimaan laawayaal, waa bilaadhiig, Soomaali maaha. Waa in gacan bira la yskaga qabto nimankan, eegasho ma laha. Shacabka waxaan farayaa, shacabka sharaftale waxaan leeyahay maalin walba baroor ha joogin.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday Qalbidhayo. Soo dhawow walaashay qaaliya, soo dhawow, soo dhawow, ku soco, ku soco guddoomiye.
Maalin walba qarax, maalin walba qaraxa jooginino. Haldoorkiina iyo dhalinyaradiina yaan xabaal loo guri lagu gurin oo rag dalka soo xukumay oo odayaalo cimrigoodii soo laabtay oo 30 sano idin xasuuqayay alaankaa yaanay idin aakhire idin dhaadhicina, iska qabta. War nin xumi xigaal male, nin xumi xigaal male. Caawa dadka halkaa ku dhammaaday waxaan leeyahay horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta dhaawacantayna, Allah ha u boogadhayo, Allahna ha caafiyo. Marka waa ugu talagaleen dalkana, nimanku way cuneen, wax laga aqbalayana malaha. Waxaan laga aqbalayna amiin lama dhaho. Ciidankana lasoo saari maayo, ciidanka waa lagu sii kordhinayaa. Waxaan leeyahay waa in Bu'aale horta gacanta lagu dhigo oo Ceel Waaq la qabto oo laftarkeeda magaalada Kismaayo la yahda gacanta lagu dhigo. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu dhigo gacanta. Midda kale waxay kuleeyihiin guddida hala kala diro. War nimankani maamulay hayaan ma jirto, maxay ahaytay doorasho iyaga waxba kama gelin, waa shacab, nin waaxiga xil hayaa ma jiro. Waa amar ku taaglayn, waxa weeyaan waa amar ku taaglayn, waa waxa weeyaan hanjabaad, waxa weeyaan waxaanay shaqo kulahayn bay faraa kula jiraan, indhala-aan bay ku soconayaan. Markaa dad indhala-aan ku soconaya dee kaa bayri maayo. Waa qof indhala markuu xaskuu jiidhaya oo dhirtuu jiidhaya oo dabkuu jiidhaya oo booluhu ka dhacaya. Marka dadkani waa dad indhala-aana, waana dad jahliya. Caqligana waxay iyaga caqligooda ka dhaadhacsan inay nimankan waxna dilaan, waxna dhacaan, waxna cunaan. Siina waxa ugu wacan waxaanoo dhibaato ay u samaynayaan, dembiyadii ay dalka ka galeen bay ku baabi'inayaan. Mid dal gaday, diin gaday, dumar gaday, duni gaday, hantidii dadweynaha ee shacabka la maxay ka iibsaday, qabsaday, hanti dabeed oo bil-aadan oo agoomalahoo dad caruura lahoo makas lahoo maxay tahay haysta. Marka dadkani waa dad buuxsamay, mana doonayaan in hantidaa laga qaado. Laakiin insha Allah biidnillah, Ilaaha raxmaanka isaga xaqsoora, Ilaahayna isaga ummadda ka qabanaya qoomkan. Balse iyagu waxay isleeyihiin dad baa wax yeelaysa, laakiin iyagaa wax isyeelaya, cududoodan ciil iyagaa la barkanaya. Laakiin anu waxaa la yaabanahay hadday kollay wax keenahayaan.
Inay wax dee ka mara keenaan bay ahayd. Waxayna yidhahdeen waxaanu nahay mucaaradka musharaxiinta. Marka dee musharaxnimadoodu waa waxay soo xarxariiqeen un, waxayna u sharaxan yihiin dana shisheeye iyo dalal kale usoo sharaxan yihiin. Innaga inooma sharaxna, innaga way noo soo boob tageen, waa ina laynayaan, laakiin waa inaan iska celino.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiyaha Gurmad Qaran. Maxaad ummadda Soomaalida, aad iyo aad baad umahadsan tahay, guulayso. Soomaaliyey, waad arkaysa guddoomiyaha aad bay noo qiiro gelisay. Waa dadka caafimaadka qaba ee ibni xalaalka ah ee xalaasha lagu soo koriyey ee wadaniyadda ah. Gabadhani gabar darwiisha ahayd, waana habeen iyo maalin waxay u taagan tahay halgankay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay aada uga xun tahay dhacdooyinka foosha xun ee isxiga ee dalka Soomaaliyeed maalin walba ka dhacayo. Waxay ka murugaysan tahay waxa ka socda dalka Soomaaliya, waxaynu daawanayna ayay ka xun tahay. Hal meel oon aniga aan rabay bay taabato ah waxa caawa nimankan xildoon ma ahane, nimankan xildoon ma ahane. Waxay doonayaan dembiyada ay galaan meel ay kula dhuuntaan. Dembiyo xun oo jariimo ah ayay dalkan u geysteen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti baan filayaa.
Waa runhaa, waa saa weeyaan, Maxamed Cali.
Soo dhawow in adeer, soo dhawow Jabuuti, walaalka Hiil Walaal, soo dhawow.
Ma maqashaa saaxib? Maadi maqashaa saaxib?
Aad baan ku maqlaa.
War barnaamijka aad baan ula socdaayo, dhulku waa juus ma garan.
Sax.
Aan Jabuuti baan joogaayo, welibana waa fiican nahay.
Waxaanay seed u aragtaa dhaqan xumadan Soomaaliya ka socoto, maadaama aad walaalihii Hiil Walaale Jabuuti tahay, dhaqan xumadan see u aragtaa? Waa gartay, Hiil Walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Magaalada Manchester ee waddanka UK baan joogaa.
Maasha Allah, soo dhawow, tacsidir dadkii abra.
Kuwa gato gacmaha isqabsadoo iska meedha xumaatadaas, bahalladaasna sidii loo sumeyn lahaa oo waa bahaloobeen, hadda dad ma noqonayaan kuwaas. Ilaahay inaynu ka tashano oo Ilaahay la hoosgalna ayaan Ilahay ka rajeynaya insha Allah kuwa gata.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka niyo ciwaankan akriyey barnaamijka, qodobo laga soo saaray 1 ilaa 12, ilaa 1 ilaa 12 qodob ay soo saareen nimankii Jasiiro ku shiray.
Sax.
Yaa waxaan ka dhihi lahaa bal fikirkeyga iyo niyahow maxaa xaq miyay u leeyihiin inay macnaha iska soo saaraan qodobada? Nin walbo iska hediso ama riyooda intuu xala socdo subaxday soo tuso yidhahdo anigu waxaasaan iska leeyahay.
Sax.
Waa arrin cajiiba, Maxamedow.
Waa gartay.
Waxaa dhibaato ah madaxweynaha waddanka hogaaminaya lugaha la qabtay. Doorasho qof iyo cod nama gaarsiin kartid, way noo muuqataa hindiso ah oo riyo ah iyay ku qabsadeen waddanka oo eegay, iyagoo eegay, waayahay buu yidhi, intay dadka dhib u geysan lahaayeen bahallada, bal waaya toodaan yeelayaa buu yidhi.
Sax.
Midda xigta, waqtiba waqti buu kasoo gudbayey, waxbay hoosta ka xuleen sida aboorkii isku dayeen isku dhuftaan, maamul goboleedyadii iyo dowladdii u kala sheekeeyeen oo u kala jaajuuseen. Ilaahay wuu isfahansiiyey, iyagii baa ku fashilmay oo kusoo noqotay baasha.
Sax.
Waxbaa la isla qaatay, heshiis baa la galay, way hambaliyeeyeen. Baarlamaankii la doortay iyaguba hadda doonaya inay wax cod ka helaan, kuwa soo socday, kuwa jooga waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed yaa haddana ansixiyey.
Sax.
Maalin walba waxay ku goodinayaan waxaan meesha oolin. Adduun waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Waa xaqiiqo ninka doonaya inuu dad ugu faano qabiil, isna doonaya inuu qabiil kale madaxweyne u noqdo, waa dhibaato aan macnaha iyo fikir aan madhalayso oon muuqan wey.
Ninka madaxweyne doonayo oo haddana qabaa'ilaadka caayay.
Madaxweynuu doonayaa, qabiil buu ku doonayaa, qabiil Soomaaliyeed oo fara badan yuu doonayaa inuu maqaase ilaa Raskabo inuu xukumo doonaya.
Waa doqonnimadii.
War adigu waxaad raadinayso ma ummad Soomaaliyeed baad ka raadinaysaa marka qabiilkaaga?
Saxnuuni baa soo Waxaan wax laga yaqiiqsado weye. Marka qodobadaasi xaq uma lahan baan leedahay, marka soo gabagabay.
Taa halka Markaa taa kaga gudbo, waxaan la yaabanahay waxaase waxay yidhaahdeen qodob ka mid oon akriyey waa wuxuu leeyahay ilma adeer ilaah baa idinku dhaarshay ee ha la kala diro guddiga. Markii la kala dirayo, aniga oo Axmed iyo Maxamed Cali oo meeshaa fadhiyo waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno. Cidna nooguma jirto, nagumana matashaan, idinkumana raacsan. Midka adigu aad malmalooqdo waxba lagu ogolaaday aad saxeixdo, anna raalli kama yihiin. 20-ka malyan ee Soomaali waxay ku heshiiyeen, nin walba nin uu u fadhiyey, waxay soo ansixiyeen baa diidan tahay. Waxaad adigoo jasiiro fadhiistay oo dan gaara watay, dana kala wato, miyaa aniga ugu matali kara hadhow? Miyaase ku qanci karaa oo miyay anfacaysa anigu waxdaan qaadan kara samey? Waa maya.
Laa xawla walaa quwata ila billah.
War nimanku riyahow way seexdeen, way riyoodeen, way noo sheegeen. Waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaaraha waddanka jooga qabiil buu yacni u matalaa, waa 4.5 wax lagu qaybsay. Meeshuu roob la fadhiyo miyaana dadkuu ka soo jeeday mise ku matali karin mise kuma matali karta iyagu leeyahay? Waa hadalka Cumar Filishe. Cumar meeshuu jooga miyuu leeyahay adigu kuma habboonide, aniga ayaa ku habboon, ma khayraa leh.
Saxnuuni waa soo qabanaya degdegin.
Ninka yidhahda Rooble meeshuu taagan yahay Cabdiraxmaan Shukuur baa le adigu kuma habboon, anaa ku habboon imaa kala. Haddii adigu haddaad diido aniga kursigayga, anu hadda walaalkay mabda ku kala duwanaan karna, laakiin walaalkay qabiilkayga uma hadli karo, laakiin mabda aniga koox baan ama xisb baan ka qaybgeli karaa oo nabadii nolol baan noqon karaa ama qola shaydaan baan noqon karaa, laakiin macnaheedu maaha in anigu markii aan wax raadinayo inaan qabiil ku imaado. Waxaa jooga wasiirka amniga, waxaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha, matal ma laha miyay leeyihin?
Aan aad iyo aad waqti Telefono badan baa guddoomiye lagu soo dhacaya barnaamijka dooda waa badsan doonaa.
Matal ma laha miyay leeyihin?
Soo gabagabay, waqti badan ma hayno. Waa
Waayahay, insha Allah biniyaho Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Waxaa weeye Ilaahay dadkana ha ka qabto dadka dhibaatada ku wado.
Guulayso.
Rabbi baan baryana insha Allah billahi kariim. Adna waa ku salaamaya dadaalkaa wado.
Guulayso, guulayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniyo ninkaasi lambarkiisa waan safgaraysanaya. Manchester buu joogaa, waxba ima jiro, 30 minut buu ii jiraa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waan idin wada salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggeed naga soo wacaysaa? Magacaagana soo tuur.
Halo, salaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdi.
Yah?
Magacaygu waa Cabdi Cali.
Cabdi Cali ow, xaggeed joogtaa?
Waa Cabdi Cali weeyaan, Galmudug aan joogaa, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb aan ku sugana.
Tacsidir.
Maxamedow, markaadi soo wacda aniga wiilkaana isku xiran, aniguna waa ku jira, ma garanayo taleefonka iyagaa isku xiran ku soco.
Ku jir halkaaga ku jiro, muud noo gal. Waan ku soo qabtay, muud noo gal martaad Saxnuuni.
Waxaan horta rabaa inaan wax yar ka hadlo. Soomaalidu waxay tiraa layidhi, Maxamedow, horta xaaji yaqaan iyo xoogaal yaa la qaataa ali.
Xoog ogaala la qaataa.
Waxaa layidhi ninka hadduu ninka xoogaalka la qaataa. Annaga waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo shala markii la doortay waa la ogaa ummadda Soomaaliya say ugu hambaliyaysay. Annaguna hadda waxaan goobjoog u ahaa doorashadii ka horreysay. Wax yar haddaan ka xuso, Cabdikariim Guuleed macalgaarigii calan lahaa naloo keena Cadaado intii aanba lagu dhawaaqina wixiisu diyaar ahaayeen.
Ku soco.
Waxaan rabaa dadka yaana leendhees. Waxaa la yidhi ha Farmaajo waa la boobaya, waa la dhacaya. Ma xuma, ha lala xisaabtamo. Shalay isaguba ceelka cagtuu soo saaray, wadaantiisa u ritay, ilaahna calaf uga dhigay. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud samaynaya waan ogeyn, iyo wixii uu dhigay waan ogeyn. Maha saladoo kale iyo xildhibaanadii ugu qaalisanaa ay ahaayeen iyo heb lacag badan meeshu ku bixinayay, erge aan jirina la keensanayay, qaar iyagoo masaajidka ku maqanaa dadkii odayaashii dhaqanka ah laga tirtira. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Waxaan qabaa maanta nimanka waddanka hoggaankiisa asaga haya.
Okay.
Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuuda maanta wuxuu leeyahay waxaan cadaaladaan rabaa, waa kaasa. Ilaahay baan ku dhaartay dulmiga oo ninkaasi waddanka ku dhigay oo weliba meeshaas dhibaatada uu ka samey inaan la xisaabin karin. War Ilaahay intaa u laabataan, Farmaajo isagoo shala ordaahu yimid, calafkiisa u dafay, ilaaha u qadaray, haddana waa taagan yahay. Shalna maamulka adinkaa haysiin, waxba yaan qori lagu rabaynin, waxba yaan la goodiyin.
Hantida Xamar taalla yaa iskale? Dhulkii Soomaalida Xamar oo dhan ku yaalla ayagaa laqay, wixii dhan ayagaa haysta, xabadna waa ku dhaaranaya.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Caqligu ha shaqeeyaan.
Su-aal. Su-aal inaad su-aalaan ku weydiinaya, caqli caafimaad qabaan leedahay. Su-aal baan ku weydiinaya. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa ciidamada sharci darrada ah, fiiriya, ee gobolka Gada la geeyey waa inay dowladda kala soo baxdo. Waxaa tahay xogogaal.
Aan kaa qanciyo.
Suge, xogogaal baa Suga.
Aan kaa dhex galo. Aniga 40, 50, 60 kilomitr ma dhama inta Shabaab ii jira hadda meesha aan kaala hadlayo.
Haya.
Wax alle waxaa hortaagana Farmaajaa quudiya, isagaa biili siiya, isagaa mushaar u qoray. 25-ka bisha nin weliba wixiisa usoo dhacaan. So wax fahanta maaha. Caqliga yaan la iska qaadin. Kuwa Beled Xaawo jooga waa lamid, kuwa meel walba jooga waa lamid. Waxa weeye aan amniga waddanka yaa mas-uul ka ah, yaa madaxweyne ka ah, yaa lagala xisaabtamaya? Suuragal ma taha qof weliba waxa uu rabo inuu sheegto. Waa khalad. Mana aha nin siyaasi ah ama brotocool yaqaan ama dowlad yaqaan wuxuu ka hadlo. Nin baa xilka haya ilaa laga tiriyo ama uu ku guulaysto, ha loogu simo talada. Waa idab darra waxa la akrinaya, waa naxli. Waxaasina waxaa keenaya Axmed Madoobay ku raali garanayaan iyo Kenya ku raali garanaya. Ee ummadda Soomaaliyeed maslaxadud ka shaqayn maaya, waana dulmi iyo xasrad.
Marka
Ilaahay ka cabsada, xabad ma rabno. Yaa uga hanti badan Xamar? Waa nimankan dugiyo damle, xoolahoodii yaalla, dhulkii ay dhaceen ay wada dhisteen yaalla. Alow nin ayaga dad wixigaana ku deegaanaan ku dhaliyaana, laakiin waxay wadaan waa dulmi iyo xasrad iyo edab darro wey. Mana laga aqbalayo qori dambena Soomaaliya maanta in la isu aruuriyo u baahan. Qori uma baahnin, khibo uma baahnin, goodis uma baahnin. Waxaan u baahannahay ummaddan in laysu tanaasulo oo maslaxadooda laga shaqeeyo.
Oo la tartamo dimuqraadiyad wey. Qabiil qabiil damba ku duulaya ma jiro Soomaaliya, oo urkacsi ma jiro, xabad wax lagu doonay aad iyo aad.
Maxaa tiri War annaga awrkacsi ma rabno, ma rabno. Wixii day 90 xildhibaana Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarsado, Ilaahay baa xaqiisa. Dad waa loo istiqaaraysta Farmaajo dahad dadaa Ilaahay baryo yiri, Ilaahow kan mid dhaamana sii. Markaasuu kusoo galaa Farmaajo moodin dadnimo gaaro isagu leeyahy. Ilaahay ummadda Ilaahay bariday, Ilaahow kan laga wareejiye ku dhaaman oo keenu kusoo galay. Marka maanta in la cayrsada maaha.
Nagu jir, nagu jir.
Barqaado shala ka qaata.
Maxamedow.
Nagu jir.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Wadaadka ku jir, wadaadka nagu jir, Galmudug muud noo
Wiilkoo ku jiraan rabaa su-aal inaan weydiiyo Maxamedow. Wiilku wiil aqli badan weeye, iida.
Ku soco.
Waxaa weeye walaalow macaana, waa ku salaamay. Reer Galmudug waa laysla yahay, anna waa kula ahay, waadna mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qalbiga kugu jiro, aniga igu jiro, Maxamed Cali ku jira, in ummadda iyada Ilaahay geliyo. Sababta walaala macaana, waxaan ka leexanay waddadii saxda ahayd oo bini-aadanka noloshiisa ahayd oo life stylekii adduunka lagu noolaan jiro o dhan baan ka leexanay. Waxaa weeye marka annaga hal mar baa durbaan naloo tumo, dowladdii kacaanka la burburiyey. 30 sanaan waxaan ahayn asxaabi fiil, qoladii la seexiyey oo Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey. Waa soo toosna hadda. Horta dib u laaban mayno insha Allah, horaan u soconaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciriiriga intana gelinaysa annaga, iyaga Ilaahay ciriiri inuu geliyo. Annagu inaan noolaanaan rabnaa, inaan jaamacada dhiganaan rabnaa, inaan adduunka la tartanno, dayax gacmeedyo adduunka caalamka u dirnaan rabnaa Ilaahay idanka. Oo waad arkayseen dhallinyaradeenna baadiye iyagoo jooga diyaaradaha samaynhaya, Cadaadaan ka arkahaya wiilka diyaaradda dagaalka samaynhaya, Buuhoodlaan ka arkahaya, oo waa ka Turkigu hadda qaatay. Dadkeennii 450 ma dhamma ragga noo diiday inaan seexanno, inaan noolaano. Dagaalkii waa ku khaldannay, waana ku gablannay, waana ku wiilbeer.
Abay, aan Aan kaa dhex galo. Horta meeshaan sanduuq cod lagu qaadaa ma yaallo. Waa la kala bixi lahaa haddii sanduuq halkaa la dhigi lahaa.
Nacam.
Ragaa ka lugay lahaa. Ilaahay uun qadartiisa mu'aamaradan hadda nala ku qataarayo oo kooxda gaarkaa ku xiranaan haysta. Haddii halkaa sanduuq la dhigi lahaa, waxaan aaminsanaha dad badan oo maanta ismahdinaya inay daaqada ka bixi lahaayeen. Laakiin maanta waxay wax ku raadin wartaas. Waxaan rabaa marka, anigu Dhuusamareeb baan ku dhashay, caasimadda Galmudug waan joogaa. Qabiil aanan rabin, cid aanan ku taageeraynin. Waxa aniga ninka intuu waddanka hayay oo noo qabtayna cid noo qabatay ma jirto.
Sax.
Waana ku taageersanaa. Kan ila dhashay haddii loo dhiibo daalim yahay, waxaan leeyahay daalimaa tahay, Ilaaha ka furata. Waxaan rabaa marka dadka u gurbaantumaya oo xusul duubaya yaan been laysu sheegin. Halkan hadda ciidamaha ka buuxa 24-ka saac daan wiilku maalmo ka hore halkan bafta laysku hayo, waxaa xabadda ridii oo dhan nin waliba mushaarkiisa u qaataa.
Tuuta u xiran
Isug walaale, Maxamed Cali maka isug walaale, Maxamed Cali maka baxa misaa ku jira Maxamed Cali?
Waa ku jira, ku soco.
Ha, ku soco marka walaale.
Waxaan rabaa marka yaan been laysu sheegin, yaan dadka la luminin, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa weeyaan waxaani ninkii Ilaahay u qadara calafka dhiganaya, laakiin maanta ummadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga akhyaarta meesha dhooban ninaan Xamar
Hal kalaan ku weydiinayaa walaale, hal kalaan ku weydiinaya.
ninaan business ku haysan ma jiro. Day Farmaajo Maxamed xaa u yaalla? Aan runta isu sheegnay, xir unbuu ka hayaa. Lix xabad laga bilaabaya maanta kuba ah.
Cariishu ma yaalla cariish.
Markaas ma fakarayaan. Day nin guri muraayada joogaa wuxuu rabaa inuu dad dhiiqo ku firdhiyo guri dad leeyahay muraayada u dhisanta. War annagu xabad ma rabno.
Hal kalaan ku weydiinaya walaale.
Wixii watana Allah Ah.
Aqoon-yahan, hal kalaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa suuqa waxaa laysla dhex marayaa dhalinyarada ayagu soo carbiyeen oo kuwii horay xaabada ka dhigteen oo 91-kii ay rabaan inay ka dhigaan oon aqliga lahayn oo yar yarka oo hadda soo kacday oo qaarna qurbaha joogo ku dandaraysan yaho qamrada ku bilaabeen, qaarna wadankii aysan qadada haysan oo shan shanta doolar u tuuraan. Waxay dhahaan Farmaajo kursigii buu isku dhejiyey. Waxaan rabaa ummadda islaameed oo Soomaaliyeed inaad u caddaysid Farmaajo goormuu kursi isku dhejiyey oo waktigiisa dhammaada. Waa waxyaabaha dadka horta doqon inaan nahay baa dadka loo qabaa, dadkuna aqli buu leeyahay.
Halkaas waxaa taalla meeshan siyaasadda.
Iga jawaab walaalow taas.
Waa kaaga jawaabaya. Farmaajo 8-dii Februaayo la doortay. 8-da Februaayo haddii la gaaro xukunka, Xasan Sheekh Maxamuud meeqa bilood uu laqay? Shariif meeqou laqay? Waqtigooda kabacdi ay laqeen 6 bilood uu laqay.
Sanad midna 6 bilood.
6 bilood uu laqay. Fiiri wixii farsamo iyo technical ku yimaado oo waqti dheerays ah maaha Farmaajo inuu ku darsaday. Ha la sugo, ha la turxaan bixiyo, ha la wada hadlo, baasha ha la wado, laakiin waa kuu goodaa xooga yaroo dhadhan xumaha meesha ku jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo waa nin reer Galmuduga, inuusan cidna baryey, waa nin reer Galmuduga. Waxa weeyaan deegaankana calafa Ilaahay uga dhigay. Ha la siiyo waqtigiisa, si degan ha loo hadlo. Anuu nin Habargidirahna kuu qarin maayo, asna waa nin Mareexaana. Umana ogoli dul lagu galo, uma ogoli.
Sax.
Uma ogoli. Dad baa igu fikira maanta ila qaba aragtidan. Saan ka dhacay, anu lacagna ma qaato, xilna weligay ma qaban, $1 uu leeyahay Farmaajo iyo dowladada ma laqino, oo wallaahi inaana weligay maalin u shaqayn.
Annagoo dhan baa kula mida qofka.
Wallaahi baana weligay ka qaadan.
Ha laga daayo qashqashaada, ha laga daayo.
Hal kalaan ku weydiinayaa walaale. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho degan ama koonfurta Oo isug walaalow Maxamed, waa kalmadiina ii keenay, waa ku baryaya.
Maajago. Idaacadii baa toos idaacadii baa ku jira, live aan ku jira, Maajago.
Ummadda isug Maxamed, ummadda koonfur degan oo 91-kii dhibaatada aad aragtay, khaasatan Muqdisho ay soo martay, oo markii ugu dambaysay dagaalkii 4 biloodka kabacdina la dhigtay isbaarooyinka, nimankaanu ma waxay ugu faanayaan tiibaan ku laabanaynaa mise wax aqli oo ay hayaan baa jira? Maxay ku kiciyaan dadka Muqdisho oo been u sheegaan?
Ciidan soo anuu xabad ma rabno, cid xabad wata shuqulku naba baahna.
Adinku nabadaad u baahantihiin.
Xabad ma rabno.
Sax.
Ninkii meeshuu rabaa hageeda waa soo kaya aabiyo hooyaan.
Tuugga weynaada ku jira laba calan saartay, waa arkaa, ku soco.
Marka waana mahadsantihiin.
Aadan kuu salaamaynaa, aadan walaalkay kuu salaamaynaa, guulayso.
Dadkana waxaan u sheegaya. Xabad ma liibaanaha lagu liibaana waqtigiisa waa laga yimid.
Ilaahu ku xafi, Ilaahu ku xafi.
Maasha Allah. Maasha Allah, Saxnuuniyey.
Tijaaru lxarbi waa ka
Ku soco.
Anaa ku soconaya. Marka waxaa weeye, horta waan salaamayaa wiilka Galmudug ka soo jeeda oo caasimadii Galmudug jooga. Waxaana salaamayaa Maxamed Cali. Ilaahay ha idin xafido, awlaadiinana ha idin xafido. Halgamaagaas oo kaleaan u baahannahay, Cabdulaahi Ciise oo kaleaan maanta rabnaa iyo Muuriyow inay maanta ka dilaacdo Soomaaliya. Markaan ka gudbay intaas, waxaan aadahayaa nimankan hadda. Waxaan arkayay maanta Xasan Sheekh walaalkiis oo wata oo caytamahaya oo lacagtii Xasan Sheekh dhacay uu ku qoray asaga oo 80 jira, gooru cunayana lacagtaas aana ka warqabin. 80 buu jiraa, markuu hadlaya afkiisa iyo helkiisu waa ruxanaya. Lacagtii Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed ka dhacay buu ku qorta kala bar, ilaan wixii oo dhan buu qaadi waaye, adduunku yuu kula yaabin buu is yiri. Kii oo caytamahayaan maanta arka. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka noocaasa oo qabrigooda naarta iyagoo adduunka jooga dul taagan Ilaahay inuu geeyo. Halkaasaan uga gudbaayaa, ma garan?
Okay, waa gartay. Marka xaq ma u leeyihiin? Okay, su'aal fiiri.
Maxamedow, waxaan ka hadlayaa dagaalka muxuu ahaa ciidamada Balad Xaawo, ciidamada jooga gobolka Gedo.
Su-aasha su-aasha maan ku weydiino.
Horta waxa weeye ciidamada gobolka Gedo jooga.
Su-aasha maan ku weydiino marka. Horta adiha degdegin, waxaa la rabaa in su-aashii lagu weydiiyo aad soo tuurto oo si tartiiba aad uga jawaabto. Waad araratay, moogtahay. Waxaan ogsoonahay gobolka Gedo waxaana aad ha ugu dad badan baa na sugaya. Waxaa la rabaa inaad soo gabagabayso oo su-aal iyo jawaab, su-aal iyo jawaab kooban aad nooga dhigto, biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa gobolka Gedo ciidamadii dowladda federaalkaa jira, aad ha u bururin, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya joogo habeen iyo maalin. Inta ciidamadu ay joogaan ee Beled Xaawo ma ahane, Ceel Waaq, Beled Xaawo iyo Ceel Waaq inta udhexaysa waxaa soo galo ciidamada Kenyaanka. Shacbiga Soomaaliyeed bay ku xasuuqaan. Ciidana wa siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadla maanan arag, waxgarad Soomaaliyeed oo ka hadla maanan arag. Ma kuwii inta yartoo hambada ah oo Buulaxaawo ilaalinayay ka hadlayaan. Xaq ma u leeyihiin siyaasi dalkan inuu xukumo rabo, shalna madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaare ciidan oo asaga diray oo ra-iisul wasaare u ahaa? Ilaan markay ciidankan baxayeen amarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre meesha ku tageen, tasiilaadka iyo hubkooda iyo baabuurtooda iyo diyaaradahooda asaa bixiyey. Maanta shalay markuu dilayay sharci bay ahaayeen, maanta miyay sharci darro yihiin? Yaa dalkii loo banaynayaa? Ma ciidamada Kenya ee xadgudbaya ee shacbiga Soomaaliyeed iyadoo iyo Cindhaceel iyo Garsaal iyo Caws Qurun iyo Samaroole iyo Geliley ku laynayaa sharci darro ah, mise kuwii dowladda federaalka oo calanka buluugga halkaa ugu qoraya sharci darro ah? Ku soco.
Waxaa sharci darro ah ciidamada Etoobiya iyo kalbisaydka la socda, horta sharci darro ah.
Kenya dheh.
Waxaa sharci ah
Kenya dheh.
Ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya sharci ah oo difaacahaya ummadda Soomaaliyeed cirdigeeda iyo dhiiggeeda iyo maalkeeda. Intaa markaan uga gudbo, waxba kama quseeyaan haddaad weydiisa dadka la xasuuqahaya iyo xawilaadaha la burburiyey iyo dadka iyagoo nool inta la qabto waayeeladii caruuraha korkooda laga ganacsanayo, doolarka laga qaato. Meesha ganacsi baa ka furaa, dilid baa ka furayd gobolka Gedo, ganacsi baa ka furaa, lacagba inta dhimata mee inta kale korkooda lacag baa laga qaadaa. Right now waa socotaa, haddeer ay socotaa. Laakiin hal baan ummadda Soomaaliyeed weydiinaya. Wuxuu yihi eelka kii dhigay dacwootoy Xasan Sheikh, Sheekh Shariif waa ninkii gaday gobollada Jubbooyinka, asagii baana Kenya soo dhigtoo hortaagan maanta. Xasan Sheikh ayadoo baarlamaankii Soomaaliya diiday oo yidhi annagu ma ogolin badda Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliya in la gado, Xasan Sheikh waa ninkii oo Qaramada Midoobay tiri waa dismiss arrintaasu. Sababtu waxa weeye ku meel gaar weeye, Sheekh Shariif waxba ma gadi karo. Qaramada Midoobay dismiss siiray ka soo qaada. Xasan Sheekh waa ninka Uhuru Kenyatta u tegey oo la heshiiye oo yidhi dacwadii baan furayaa hantiisii, oo lacagta ku doontay in la furo dacwadaas. Xasan Sheekhna Kenya gadaal ka taagan iyo Norway. Ninkii diiday Jubbooyinka in la xoreeyo oo geedanaar laga dulqaado iyo kalbisaydka Shangoosha Jigjiga ka yimid, ninka diiday waa Xasan Cali Khayre, oo da ciidamadii Soomaaliya oo qaranka markay marahayaan Bu'aale iyo yidhi Qaramada Midoobay inta warqad u diray yidhi laba qabiil baa meesha ku diriraysa oo Mareexaan iyo Ogaadeena, ha la joojiya ciidanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaas in meel daran Alla ka tuuraa. Waa Xasan Cali Khayre ninka heerkaa gaaray, waa ninka maanta na hor fadhiyo go'aanka soo gaaro saddexaad. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waa raggii dhulkan iibiyey, lacagtii intay qaateen ma intii kale laydin siin maayo haddaynaan rubadda ku dhufan Soomaaliya oo Jubbooyinka aynaan soo jarin. Horta arrintu waa arrintaas. Waxaa la socda waa Gandi oo u dhashay Jigjiga, muxuu u dhashay Garis, oo Caabud Waaq u dhashay, oon hal habaruu Caabuda qaaradda sabankaa ka deganayn, oo shalay asaaniya bixiyey oo baarlamaankii Soomaaliya uu ku soo darsaday Uhuru Kenyatta ayaa dhex fadhiyo, gadaashooda fadhiyo, musfadhi u ah. Xuseen Cabdi Xalane oo shalay gabra keenay waa kii lahaa Cumar Jeesa waa jabin baan kusoo dhaantaynayna markaan gabdhaha Raxan weyntiyo kuwa Mareexaanka katiinadaha ka furanaynay. Horta raggu waa raggii, raggu raggii weeye. Waxa kaloo la socdana waa kalbisayd rag ay tababarahayaan dadku. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay ka hadlahayaan. Cabdishakuur waa dhint, Allah u naxariisto, uma malaynayo wuxuu yahayna may, waa cantalaa iska kor taagan ayaga. Marka dadka Soomaaliyeed indhaha ha kala qaadeen.
Raggu raggii weeye, hantidii intay qaateen bay intii kale rabaan. Waxaana jeclaan la hadalkooda inaan iskaga dayno oo difaaca waddanka ka hadalo. War waxaan waa dhinteen aan iska dayno. Anigu intaasaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, 91-kii qofku laabanayaa ma jiro. Mareexaan baan caana ka cabin, oo Hawiyaan caana ka cabin, oo Majeerteen baan caana ka cabin, oo Isaaq baa hadda muxuu aha Muuse Shaane hor fadhiya isagoo maydka nacdalahaya. Waxaa qashinka intay iska dayno, qole aan hooginu ma jirte, seen hoogii uga soo baxnaa, see u noolaanaa, see iftiinka maanta daaran dabada u qabsanaa? Hadalku intaa weeye. Masruxuna waa furan yahay, doorashadu waa furan tahay. Ninkii xiniya isku hayaa banaankaa soo istaago. Hadalku intaa weeye.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guulayso, guulayso, Marwa.
Adaa mudan, walaal.
Guulayso, guulayso. Qiraha.
Xasan Maxamedow, waxaan u mahadnaqayaa, wax yar iga dhegayso walaal. Waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaarahayga mudane Rooble. Waxaan ka codsanayaa, mudane ra'iisul wasaare, xukuumadda adaa sarkaalka ugu sarreeyey ah, hal qof yuu kaa daba haddaad maanta jirjire khayro muxuu aha Rooblow muujisid, habar walba waa ku dabaaciyeysaa. Waxaan iska moos xila soo bax kartidii Cabdullaahi Ciise oo banaanka soo istaag, anigaa ku garab taagane. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, hay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, iska jar. Guulayso, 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 Marwa Saxnuuni. Soomaaliyey, Soomaaliyey, nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, war ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesa? Soomaaliyey, waxa ina haysta waad arkaysaa caqliyadan gaaban ee yar. Waxaan maqli jiray Cabdi Goodo wuxuu dhihi jiray, caqliyadayda yari way wareertay, way wareertay, way wareertay. Aniga hadda halkii anaa taagan maanta. Cabdi ninkan Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha oo ciidanka asagu diray, tasiilaadka siiyey, amray, amba bixiyey, xuduudda Soomaaliya soo xiray inta ka gaartaan yiri, ayaa maanta wuxuu leeyahay ciidamada sharci darrada oo gobolka Gadagiisa soo celi, isagoo Uhuru ka dhex hadlay. Maxamed, soo wac, soo wac, soo wac Maxamed Amiin, soo wac. Seed marka caqliga caqliyadani way wareertay, way wareertay, aad bay u wareertay. Xasan ma shalay buu qaldanaa, ma maantuu saxan yahay? Tan labaad, ciidan iyo sharci darro ma isgalaan? Xasan Cali Khayre waxaan weydiinayaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sharci darro ma ah. Xuduuddii loogu talagalay bay sugayaan, dalkii loogu talagalay bay joogaan, dowladdii loogu talagalay bay joogaan. Shaqadii aad shalay u dirtay noo hayaan, shaqadii aad shalay u idatay noo hayaan. Iyo maa seeragoys ah, iyo maa qaldan, iyo maa aan maanta xadgudub ah? Ma ciidanka KDF ee Kenya xadgudub ahee xasuuqa shacbiga Soomaaliya? Afkaagu ma karamiyaa? Maxaa shacbiga loo xasuuqaya? Afkaaga marka kalbusayd la rabaayadaystay oo lasoo dirsadaa tahay. Haddii ay saa sii socotane, waan kuu sheegaynaa oo waxaan ku leenahay, Gado adigu malihida, Soomaaliya iska leh, waxna kaama qusayna. Afka huurada leh qurmuun ee lagaala cararay kala carar baan ku leenahay ummadda. Waxyaalo ka weyn baan ku soo saaraynaa. Qurmuunkaaga kala tag baan ku leenahay ummadda. Sirtaadii baan haynaa, Nairobi wixii kugu dhacan haynaa, wax walbaan haynaa. Caqliyadan yare way wareertay, way wareertay buu yidhi Cabdigood. Caqliyadani yar way wareertay, caqliyadani yar way wareertay, caqliyadani way wareertay buu ku leeyahay Cabdigood. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Maya, maya, maya. Si kale ii waraysa, magac ma sheegahayo, meel magac laga sheega ma joogin.
Maxamar baad joogtaa?
Kismaayo.
Kismaayo. Halkaa ii fadhi marka. Ruqyo Xabiiba, Xabiib Cadday fadhiisa halkaa. Xabiib Cadday halkaa ii fadhi. Ay fay walaalo, xaggaad joogtaa?
Waryaahi, magacayga iska daaye, si kale ii warayso.
Say wax idin gaareen?
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Iigu jir.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wixii dhintayna waa dhintay, wixii kalena waa nool yihiin.
Maxaa idin gaaray adinku reer Kismaayo tiin? Axmedow, hadda baryahan howl baan gelinaynaa, doorashaan ku jirnaaye. Asna odagana waa xanuunsan yaha la yidhi, xaaladdiina ka warrama.
Oo fiican.
Gabadhii dhimatay mag baad ka qaadateen baan maqalnay.
Wallahi way soo gaartay warkaas, way soo gaaray.
Shacbi ahaan marka reer Kismaayo see dowladdu usoo dhaweynaysaan?
Maasha Allah, maasha Allah, calooshaan ka rimanahay, afka kama hadli karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga qari. Qaalid baa ku daba taagan, Ismaaciil Haniya ku daba taagan. Gabar qiimo badan baa ta geesyada soo bareertay ummadda dhegeysa halkaa ku jira. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, seed u aragtaa in mucaarad xumihii waxa ay soo saareen sharciyad ma u leeyihiin?
Niyow, sharciyadu ma laha, laakiin laba qodob oo kalaa rabaa inaan ku darsado oo dadka Soomaaliyeed la wadaago.
Haye, soo koob. Nin xildhibaan aho waxaa ku jira gobolada waqooyi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abdi, waxaan kasoo hadlayaa Newcastle. Brother, waxaan rabaa inaan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jirta inaan hal wax u sheego. Waxaas wuxuu noqonayaa waa inaan hal wax ka tagnaa oo cid taageero aan u muujino gooni ayna jirin. Waa inaan noqonaa dad nationalism oo wadankooda jecel. Dadka qurbaha ku nool ayaa u badan oo qabiilo u kala baxaya ama waxay taageerayaan xisbiyo mucaarad xad ka baxsan u taageeraya. Marka annaga waa inaan ogaanaa, walaalayaalow, aan ka kaaftoonnaa colaada aan hurinayno iyo dhibaatada aan ka shaqaynayno iyo nin jeclaysiga. Waa inaan keliya ka fekeraa qof walba dan buu wataa. Annagu waxbarashada dalkeena kama faa'iidaysan, dowladnimo kama faa'iidaysan, waa kasoo qaxnay, burbur iyo hoog baan galnay. Waxaa arkaysaa qurbahaas dumarkeena iyo ciyaalkeena ku dayacan, kuwa xiran, kuwa xabsiyada ku jira, wadankeena shaqa la-aanta ka jirta. Wadankeena wuxuu haystaa khayraad aada u badan. Waxaan leenahay beero, waxaan leenahay shidaal, waxaan soo saari jiray sibirka, waxaan soo saari jiray burka, waxaan soo saari jiray beero, kalluunka soo saaraynay, sibirkaan sameynaynay. Wadanka Africa ugu quwada badan baan ahayn. Maantana inaan qabiil isu jiijiidano waa wax aada looga fiican yahay. Dalalka qaar waxaa arkaysaa dad ku nool si Ethiopia hadda burburta oo kale, ama wadanada Kenya nagu dhegan, ama wadanada kale. Waxaa arkaysaa dad kala diimaa ah oo kala dhaqana oo ku nool oo halkaa calan wadaaga, siyaasadda ka dhexayso. Qof walba wuxuu ku fekeraa keliya dalkiisa inuu u hago oo ku hago sida danta ku jirto oo isaga dan ugu jirto oo wiilkiisa wiilkiisa inuu ku noolaado.
Aad baad umahadsantahay.
30 sana qaxooti ahayn qurbaha markaan joogno waa layna caayaa, waa layna
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Wacdiga waa u baahan nahay, hadda waan soo gelaynaa. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro. Aad baan kuu salaamayaa. Dadkii Soomaaliya way bislaadeen, Soomaali waa macaadeen, Soomaali waa macaatay. Salaamu calaykum, xildhibaane. Halow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, xildhibaane. Haa, xildhibaane. Wuxuu ku saabsanaa mawduuca, seed u aragtaa qodobadii fadarada ahaa ee bullaacaddii Uhuru Kenyatta ee Hotel Jazeera ka soo baxay?
Marka waxa weeye, horta markii hore ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay haysatay nimankan mucaaradka ah, rag mucaarada oo sidii waxa weye mucaaradku ay waddadii ay soo marayeen maraya ayaa markii hore loo haystay.
Aamus.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ayaa xaqii u asturay, ayaa magaranaysaa xaqii waafajiyey, Ilaahay baa ka hadashiiyey. Wixii lagu soo dardaaray ayaabay sheegeen. Waxaa meesha inooga muuqata, maadaama qodobada ay ka hadleen ay qodob magaranaysa saameynaya doorashada ama iyaga heer madaxweyne gaarsiinaya oo ay ku soo baxayeen madaxweyne, mid ahaanna kuma jirto qodobkaasi. Waa qodob lagula dagaalamayo qarannimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Qodobada ay soo bandhigeen waa qodobo aan mucaarad shaqo ku lahayn oo qarandumisnimo ah. Ma garatay, walaal?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahuna furo. Haye.
Waxa weeye, waxa ay ka hadleeni ciidamada Soomaaliya ee qarankii Afrika, geesiyaashii Afrika ahaa, ayaa waxay yidhaahdeen ha la baabi'iyo, ha la soo celiyo. Waxa loogu talagalay sida ay Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Garowe ay u yihiin maamul goboleedada, in dowladda Soomaaliya laga dhigo oo magaalo madaxda Soomaaliya ee madaxii Soomaaliya laga dhigo maamul goboleed iyaga hoostiga. Waxaa ka mid a hadalla Marka ay dowladi timaado ayay Soomaaliya isku iman doontaa. Laakiin maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ha la soo celiyo, ha laga soo celiyo xuduudda. Wax doorasho la yidhaahdaana ma jirto. Waxaa halkaa inooga cad in, maxaanku idhahdaa, dadkii soo dirtay ay awaamiirtoodii fulinayeen oo aanay ku lahayn doorasho shaqo ku lahayn, madaxtinimo Soomaaliya ay ka qabtaan aanay shaqo ku aanay hunguraynaynin oo aanay ugu talagelinaynin marnaba Soomaaliya madax ka noqonaynin. Waa laysku raacsan yahay taa, iyaguna way og yihiin. Laakiin waxa ay rabaan in wixii airportka iyo dekedaha ka soo baxa, marka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la rido, ummadda Soomaaliyeed indhaha laga rido, inay wixii airportada ka soo baxa, dekedaha ka soo baxa, inay jeebadaha ku shubtaan, sida maamul goboleedada loo maamulona iyaga loogu maamulo meesha, lacagna lagu siiyo Imaaraad iyo Kenya ay meesha ku hayaan, qarannimo Soomaaliyeedna halkaas lagu baabi'iyo, iyo ciidan awood sheegta iyo mushahar la bixiyo iyo iftiin Soomaaliyeed oo dambe in la cidhib tiro ayay nimankaasi ugu talagaleen. Walaal, ma garatay?
Aad iyo aad. Laakiin hadalka erayga isticmaaleena wuxuu ahaa ciidamada sharci darrada ah. Fiiri, waa ciidamada sharci darrada ah ee gobolka Gada la geeyey. Ogow, waxaa loo isticmaalaya ereygaasi. Firi, kuwa Kenya ee habeen iyo maalinba soo galo shacbiga xasuuqay oo shacbiga habeen iyo maalin xasuuqay.
Afkaasi waa afkii Uhuru Kenyatta, afkii Uhuru Kenyatta ayay ku hadlayaan. Ilaahay baa ka dhawaajiyey, Ilaahay baa ceebtooda fashiliyey. Ciidanka Soomaaliyeed way maqleen, shacabka Soomaaliyeed way arkeen, dowladda Soomaaliyana way aragtay. Doorasho ay isku diyaarinayaan ma jirto. Haddii ay dalka rajo ka qabaan oo ay madaxtinimo ilaalinayaan oo ay sharaf ilaalinayaan oo si saxa ay isu soo sharaxayaan, dowladda maanta ay ciidanka ay maanta baabi'inayaani waa kuwii berrita ay cadowga ku difaaci lahaayeen dalka, waa kuwii mishaharka ay siin lahaayeen, waa kuwii iyaga ilaalin lahaa, waa kuwii qarannimada soo celin lahaa, waa kuwii cadow inaga difaaci lahaa ee cadow ee Soomaaliyana Kenya ka difaaci lahaa, Etoobiya ka difaaci lahaa, Imaaraad ka difaaci lahaa weeyi. Maanta waxa ay ka hadleen, qodobka ugu weyn ay soo qaateen waxa weeyaan in ciidamada la baabi'iyo. Kuwa maxay maamulayaan markaa dowladnimada?